Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaa ila jooga garabkayga taagan Khaliif Xaashi oo ah nin danyar ah, kaas oo awoodi waayey gurigan la siiyey, booskana la siiyey, wixii uu ku dhamaystiri lahaa. Marka sidaa lacaligeed isaga ayaan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa gurigan waa kan gadaalkayga ah. Walaalahay baa igu caawiyey, niman walaalahaya. Hadda waxaan rabaa in laygu caawiyo dhismihiisa iyo ciiddiisa iyo bulkeetigii wuu jaran yahay, ciiddina waxbaa u yaala, baahidana waa ay haysaa. Wax aan ku dhisto waa waayey, awoodi waayey dhismihii waxaan ku dhisi lahaa waa soo qaban waayey. Hadda baahidaasaa haysa.
Ninkan walaalkayo garabkayga midig taagan waa dadkii duruufuha abaaruhu hantidii ka baabi'iyeen. Degmada ayuu la keenay. Waa saaxiibulxaas, xirfad magaalo nin le maaha, aqoon nin le ma aha. Hantidii uu waagi hore baadiyaha ku haysan jiray abaari baa ka laystay. Walaalaha u gurmaday. Gurmadkii walaaluhu wuxuu noqday inay bulkeetigana jaraan, gurigaana ay 2 mitir geeyaan. Wixii mitirkii saddexaad waa ka maqan yahay. Dayr ma leh, barkad ma leh, suulin ma leh. Waa saaxiibulxaas dan yara. Isagii tabar uu wax ku dhisto iyo biilkiisa xataa nin haysta maaha. Waa nin dad gacalihi gacanta ku hayo. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalaha ayaa muslimiinta ahow, inaad soo kaalmaysaan dadka Alle wax siiyey oo Ilaahay dartii wax ula baxaaya oo bisha Rabadaan darteed ka faa'iidaysanaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaan idinkaa soo caawisaaniin. Annagu intii tabar ahayd waa naga dhammaatay.
وحب للنجاح وما يليه، تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح.